Taliya Cabdi Madoobe oo ka mid ahaa saraakiisha SSC da ee sida weyn Somaliland ay u daneyneyso oo goor dhaweed lagu weeraray duleedka Buuhoodle. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi, sidoo kale weerarkan oo goor dhaweed lagu soo waramayo in lagu dhaawacay Cabdi Madoobe ayaan idiinsoo gudbi doonaa, iyadoona SSC ay sheegtay in ay jebisay ciidankii weerarka kusoo qaaday duleedka Buuhoodle. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah beelaha Habar Jeclay, sidoo kale Habar Awal sheegay inay ku biirayaan dagaalka lagaga soo horjeedo maamulka SSC Khaatumo ee ka soconaya duleedka Buuhoodle. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkan, aynu ku bilowno. Warar hoose oo goordhawe soo baxa ayaa sheegaya in weerar xooggan lagu qaaday duleedka Buuhoodle fariisin halkaas oo ku lahaa askar uu hogaaminayay taliya Cabdimadoobe oo ka mid ahaa saraakiisha inta badan Somaliland ay sida weyn u daneyneysay qaarijinteeda. Waxaana la sheegayaa in ugu dambeyn goordhaweed ay suuro gashay weerarkaas, islamarkaasna lasoo warinayo hubka noocyadiisa kala duwan in aagagaas aada looga maqlayo, islamarkaasna dhinacyada ay u muuqato inay kasii dari karaan xaaladahooda muddaba ka taagnaa qeybo ka mid ah duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Sanaag. Waxaana lagu soo waramayaa in xaaladaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo tara ay yihiin kuwa inta badan sii kordhaya, islamarkaasna qorshaha ciidanka Somaliland ee iyagoo kaashanaya ciidamada madaniga Habar Jeclay sidoo kale Habar Awal in dagaaladu ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaasna la maqlayo dareenka rasaas aada u culus. Waxaana goordhaweed Somaliland ay kusoo waramaysa inay qaarajiyeen askar iyo saraakiil SSC ah, waxayna sheegeen inay dhaawac ahaan oo kaga fagday Cabdimadoobe oo ay sheegeen in iyagu uu ahaa inay gebi ahaanba toogtaan Cabdimadoobe sida qorshe uu ahaa, maadaama muddoba la diyaarinayay howlgallo kala duwan oo ka dhaci doona magaalada Buuhoodle duleedkeeda, halkaas oo ka mid ah fariisimaha ugu xoogan ee taliya Cabdimadoobe oo ku lahaa, islamarkaasna SSC Khaatumo oo ka mid ahaa saraakiisha ugu cadcad ee sida weyn kaga soo horjeeda maamulka Somaliland muddo ka badanna 15 sannadood kula dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Cabdimadoobe ayaana xilligan u muuqda mid lagu jabiyey dagaaladii Buuhoodle goordhaweed ka dhacay, halkaas oo ay Somaliland sheegtay inay xilligan gacanta ay ku hayso. Muuqaallo ay soo duubeen ciidamada iyo saraakiisha Somaliland waxa ay ka muuqdeen inay jab soo gaareen ciidankii Cabdimadoobe oo hogaaminayo, qaarkood saldhigyadii laga gubay sidaan xogta ku helnay. Ilaa iyo waxaa lagu soo waramayaa in ay masaafo ahaan u jirsadeen xilligan ilaa iyo 15 kilomitir magaalada Buuhoodle ee gobolka Sanaag. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan qorshooyinkooda halista badan ay ku daneynayaan inay si weyn ula wareegi lahaayeen deegaanadii ugu fara badneed, sidoo kalena ay aada u daneynayaan inay gebi ahaanba cagta mariyaan. Sidaan xogta ku helnay, wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayeen in saldhigyada gudaha magaalada Buuhoodle ay ku leeyihiin ay Somaliland daneynayaan in gudaha magaaladaas ay u golaan. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in gurmad aan hore loo arkin ay soo gaareen Buuhoodle, halkaasoo la sheegay in mar kale laiska abaabuli doono, islamarkaasna la qaadi doono duulaan aada u xooggan, kaasoo sida la sheegay ay ku ekaan doonaan deegaano xilliganba ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waxaana la xaqiijiyey in Somaliland ciidankan u dagaalamaya ay yihiin kuwo aada u fara badan, islamarkaasna ka badan ilaa iyo 7000 oo askari oo Somaliland ah, sidoo kalena ay kaawayaan maleeshiyaad u dhashay Habar Jeclay sidoo kale Habar Awal oo la sheegay inay si weyn u daneynayaan, islamarkaasna ay ballan qaadeen in Cabdiraxmaan Ciro ay kala shaqeyn doonaan dagaalada ka dhanka ciidamada SSC Khaatumo. Waxayna sheegeen in ay inta badan ka sugayaan ballanqaadyo dhowaan uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro ku aadan inay xilal waaweyn iyo sidoo kale ay heli doonaan darajooyin aada u weyn, maadaama hore Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in ciidamada maleeshiyaadka ee beelaha Isaaq oo noqon doonaan kuwo la qarameyn doono, islamarkaasna mushaar ay si toosa kaga qaadan doonaan xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanse la sheegayaa in ay labadan maleeshiya beeleed ay iyaguna daneynayaan in arrimahaas ay ku guuleystaan, sidoo kalena ay helaan darajooyin ciidan oo horey loogu ballanqaaday, iyagoona sabab ay qeyb ka tahay in ay dagaaladan si toosa ay ka qeyb qaataan. Qorshooyinkanna muddo aada loo diyaarinaya, waxaana muuqanaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu soo dedejin doono ballanqaadyada uu sameeyey maleeshiyaadkan kasoo jeeda Habar Jeclay sidoo kale Habar Awal oo iyagu la sheegay inay door weyn ka ciyaarayaan dagaaladan ka dhanka ah SSC Khaatumo ee Cabdimadoobe la danaynayo in maantaba lasoo gebagabeeyo, islamarkaasna Buuhoodle gudaha ay u galaan sidaan xogta ku helnay. Dhanka SSC ayaa sidoo kale iyadana xusud mudan inay si weyn kaga soo horjeesadeen in gudaha Buuhoodle ay usoo galaan Somaliland, waxayna sheegeen inay awood buuxda ku maquunin doonaan.
Ciidamada, sida ay sheegeen Somaliland, islamarkaasna ay bilaabi doonaan qorshooyin isku shaandhayn lagu sameyn doono ciidamo aad u fara badan oo furimaha Buuhoodle ku sugnaa. Waxaana si weyn looga shakiyey in la doonayay in gebi ahaanba lagu qaarijiyo howlgalkan Cabdimadoobe, sida Somaliland ay kashiftay, iyadoona aada looga cabsi qabay inay ka dambeeyeen arrimahan issoo taraya ee dagaalada Buuhoodle duleedkeeda, inay ka dambeeyeen saraakiil sida la sheegay ka agdhowaa Cabdimadoobe, islamarkaasna bixinayay qorshooyin iyo sidoo kale arrimo lagu jebin karo ciidamada SSC Khaatumo, maadaama guutada ugu culus ee SSC Khaatumo ay ku sugnaayeen magaalada Buuhoodle duleedkeeda, halkaasna sidoo kale muddoba ay u ahayd saldhigyadii ugu xooganeed, islamarkaasna laga weerari jiray deegaanadii ugu farabadneed oo Somaliland ay ku sugnaayeen. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in Buuhoodle ay noqoto mid ay ku hordamayaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Dhinaca kalena waxaa la xaqiijiyey in garaadada SSC goordhaweed ay ku baaqeen in si toosa laga qayb qaato dagaaladan la doonayo in magaalada Buuhoodle ay ku qabsadaan Somaliland, islamarkaasna laga soo gudbay ceerigaabada xiisadu ay ka tagneed. Waxayna garaadadu sheegeen in ay xilligan muhiim tahay in gebi ahaanba loo fidiyo gacan gargaar ah ciidanka SSC Khaatumo ee beelaha Dhulbahante, iyagoona ugu baaqay beelaha Daarood in si toosa lagaga qayb qaato dagaaladan. Waxaa sidoo kale xusud mudan si gaar ahaaneed ay ugu baaqeen beelaha Dhulbahante inay si toosa xilligan u midoobaan dagaaladaas, islamarkaasna Daaroodka dhinacooda loo baahan yahay, gaar ahaan Majeerteen iyo sidoo kale Ogaadeenba dagaaladan ay qayb ka noqdaan, ciidamana ay soo diraan magaalada Buuhoodle, Laascaanood iyo sidoo kale fariisimo kala duwan oo xilliganba SSC ay kasoo wajahayso cawaaqib xumo aada u xoogan, islamarkaasna saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay dhibaatooyinkii sii kordhayay u muuqday mid inta badan ay wajihi karaan culeys aada u xoogan saraakiishii ugu farabadneed. Dhinaca kalena waxaa goordhoweed qadka taleefonka ah ku hadlay taliyaha guud ee difaaca Somaliland Nuuxtaan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la sheegayaa in dhinacyadu ay ku gorfeeyeen in si deg dega loo qabto magaalada Buuhoodle, islamarkaasna lasoo bandhigo maxaabiis iyo sidoo kale dhaawacyadii dhimashada askarta SSC Khaatumo, taas oo sidoo kale ay sheegeen inay noqon doonto guuldaradii ugu xumeed ee abid wajahda ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana ugu baaqay in xilligan aan la dheelsan dagaaladan, islamarkaasna lasii waday ilaa Buuhoodle gacanta lagu dhigo. Waxayse u muuqataa in arrimahaas ay kashifmeen, sidoo kalena ciidanka SSC Khaatumo ay xilligan iska abaabulayaan magaalada Buuhoodle ee qeybo ka mid ah gobolkaasi Sanaag, oo la sheegay inay ka bilaaban doonaan mid ka mid ah colaadadii ugu xooganeed. Waxaana dhinaca kale la xaqiijiyeen dhaawaca ah Cabdimadoobe uu yahay mid inta badan kasoo kabanayo, islamarkaasna lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle, halkaasna dhowaan uu si toosa kaga soo bixi doono qorshooyin aada u halis badan. Waxaana dhinaca kale jirta in qaar ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugnaa Buuhoodle duleedkeeda ay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgallo iyo sidoo kale isku shaandhayn dhinacooda, iyaguna sheegay in loo baahan yahay dagaaladan loo midoobo, islamarkaasna beelaha Daarood ay si toosa kaga qayb qaataan dagaaladan, maadaama sida la sheegay Somaliland duulaanka ugu xooganaad ay soo qaado hub muddo ay diyaarinaysana xilligan dagaaladu ay ka qaybgelinayaan. Guud ahaan daawada nageta barnaamijyadeedkan aad xilligan kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.